Libaanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii ladanbaa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maran? Ninkii ladanbaa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkaa naga daawanayso waa channelka Wanaajiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar si mar walba aad noola socoto waxyaabaha aanu soo dhigno. Waayahay, qodob aad u xiiso badan ayaan maanta idiin hayaa. Qodobkan waxa uu yahay sidan: waa 7 waddo oo aadan weligaa taajir ku noqonaynin ayaan maanta idiin hayaa. Maxaa kaa hortaagan inaad taajir noqoto? Waa calaamad su-aal iyo sababahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. 7 arrimood oo kaa hortaagan taajirnimada. Shaqaale ayaa tahay, waa qodobka koowaad. Inkastoo aysan hubaal ahayn inaad ganacsiga ka taajirayso, balse waxaa hubaal ah in aadan mushaar taajir ku noqonaynin. Daawade, xaalku ma ahan inaad maanta isaga tagta shaqadaada oo aad ganacsiga ku boodo, balse haddii riyadaadu ay tahay inaad milkiilo noqoto, waa inaad qorshaha bilowdaa inta aad shaqada hayso. Laba waxaa ka mid ah, waxaad ka cabsataa khatarta. Dadka taajiriinta ahi waxaa lagu yaqaanaa hal calaamad, taasoo ah inay aqoonsadaan fursadaha islamarkaana ay dhaqaaqaanba markii ay fursad helaan. Waa kuwa aan ka cabsanin khatarta islamarkaana aaminsan faa'iidada iyo khasaaraha labaduba. Ujeeddadu ma ahan in xoogaaga aad urursatay si indhala-aan ah aad meel ugu shubto, balse waa in aad ku xisaabtantaa in haddii aad fursad walba uga cabsato khataraha la xiriira, in taajirnimada inta cirka ay ku jirto ay ku jirto. Saddex waxaa ka mid a, daawade, fikirkaaga wanaagsan kuma camalfashid. Waxaa jira dad Ilaahay uu siiye hadiyad in ay la yimaadaan fikrado qiimo badan, balse aana wax camal ah ku samayn karin fikradahaasi. Dadkaasi waa riyo ku nool oo fikradahooda kama miro dhaliyaan. Afar waxaa ka mid a, ma taqaanid sida loo maamulo lacagtaadaba. Haddii aad tahay qof mushaar fiican qaata, waxaa jira waddooyin badan oo aad taajir ku noqon karto. Haddii aad lacagtaada si wanaagsan u maamusho, waxaad samayn kartaa maalgashi iyo wixii la mid a, balse waxaa kaa horeysa in aad kayd samaysato marka hore oo aad maamusho miisaaniyadaada iyo qarashkaaga. Shan waxaa ka mid ah, malihid qorshe. Dadka aan lahayn qorshe meel ma gaaraan. Haddii aadan lahayn ujeedooyin aad doonayso inaad gaadho, sida in aad guri dhisato, inaad ganacsi abuurato 2 sano gudahood iyo wixii la mid ah, meeshaada kama dhaqaaqaysid. Marka aad samaysato yool, waxay kuu sahlaysaa inaad iska ilowdo waxyaabaha yaryar ee markaasi qarashka ku gelinaya, adiga oo xoogga saaraya inaad gaadho yoolka weyn eed markaasi hiigsanayso. Lix waxaa ka mid ah, maba dadaashidba. Taajirnimo laguma gaaro, daawade, adiga oo hurda ama taleefanka daawanaya maalintii oo dhan. Si aad u noqoto mid horumar gaara, waa in aad dadaalkeeda la timaadaa. Dadka taajiriinta ahi waxaa lagu yaqaanaa karti iyo shaqo badan. Toddoba waxaa ka mid ahay, dadka saxda ahi xiriir lama samaysid. Taajir noqon maysid haddii aad wakhtigaaga ku dhumiso dadka aan faa'iidada ku lahayn. Marka aad yool samaynayso, waa inaad ku xirataa dadka kugu caawin kara inaad guul gaadho. Dadka horumarka sameeyey ee aad wax ka faa'iidaysan karto waa inaad barataa oo saaxiib aad la noqotaa. Daawade, toddobadaasi markaasi calaamad waxay ahaayeen 7 sababood oo aadan weligaa taajir ku noqonaynin. Waxaan filayaa inaan asxaabta isla fahanay toddobadaasi. Waa hagaag, waayahay daawada, halka naga daawanaysana waa channelka Wanaajiya TV oo aynu kusoo qaadano waxyaabaha arrimaha bulshada iyo arrimaha jacaylka ayaynu soo qaadanaa. Maantana waxaynu ka hadlaynay 7 sababood oo aadan weligaa taajir ku noqonaynin. Waxaan filayaa waxyaabo badan inaad daawada ka faa'iiday. Fadlan haddaad nagu cusub tahay daawade, channelkan subscribe noo saar si aad mar walba noola socoto waxyaabahan soo dhigno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Libaanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan. Libaanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii